Qolkayga dhex joogaas. Maanta waxaa rabaa inaan dhakhtarka aado. Intaanan dhakhtarka aadin, waxaa rabaa horta beerta inaa aado, wax yar soo socdo, kadibna fruit aa soo iibsado. Fruit asxaab badan waxay dhaheen fruitska cun, so waa qaatay taladiina. Iyo biyo badan cab. Biyo badan waa cabi jiray, laakiin muddo dhexda ahayd xataa ma ogi biyo badan inaa cababa, yani waa ka caajisaya, ma fahanteen? So waxaa ogaaday waxyaalaha qaar aa ka caajisaysid, wallahi mar bay kuu daran tahay. Xataa ani waa kana kuwaana cabi jiray, maalin kasta waa cabi jiray, laakiin maalmahan biyo badan ma cabin. Fruitsa cunana maba garanayba, cuntadaba hal waqti cunaa, ma fahanteen? So hada biyo badana cabi doonaa insha Allah. Dhafarkan inaa iska yareeyaa isku dayi doonaa oo caafimaadkayga ka fikiro, because meeshaan aniga walaaliga waalidii ma joogaan. Haddaan xanuunsado adiga unba xanuunsatay, ma fahanti? Sidoo kalena waxaa kuula talina, hadaa wadan qurba aad joogtid oo keligaaga aad tahay, yacni family kula joogin, inaa caafimaadkaaga wax kasta aad ka hormarisid, hurdadaada ilaalisid, cuntadaada ilaalisid, exercise aad sameysid. Saasaa kugula talinaa. Ilaahay baa caafimaadka ilaaliyo, Ilaahayna caafimaad taamaasiiyo. Intii xanuunsan oo dhan Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay siyaadiyo. Anigana insha Allah waa taxadiri doonaa. Waxaa isku dayaa inaa biyo badan cabo, qudaar badan aa cuno. Waa dhowdii dhakhtarka aadi doonaa adii one hour kadib. One hour baa ii dhiman inta oo ballanta dhakhtarka, so one hour kadib aa aadi doonaa insha Allah. Waa kastiga.
Intuu iibiyey.
Kaarkii Daarood halkaas buu uga dhamaaday.
Hadda walaashiisa inta uu iibiyey bo nin midhiwaan aan farta ka saari buu yiray isii hay oo ku tuugsamiya.
Kaa wuu gubtay Abgaalka
Horta walaahi bilaahina ceeb baa ka raacda Abgaal. Aan garba jikina maanta waxay meeg usoo qaadatay laftaa la dhaho Wacaysle iyo ayagii dhexdooda Abgaalka isku soo jeestay, ma fahantay? Laakiin meesha fashil baa ka dhacay. Wax guri laga soo buriyina ma lahan, wax been iyo kadaa'ibleeba meesha ku jirtaa. Wadanka ay joogto waa og.
Abaayo, Guriga ma laga burin, taas waa la ogyahay. Saqiirka yara og taas kooha uga soo tagtay kaamkeeda. Daahir Calasow wuxuu u dhahay naagtan lama caawina, waxaaba kamid ahayd taas. Wuxuu yidhi dhib run ah oo lagu caawiyo ma jiro, iyadoo guri ku jirta, cunto cunaysa, cabaysa, ay kasoo carartuu yidhi, ma fahantay? Marka wuxuu yidhi qofkii caawiyo qof noocaasa waa asoo kuwiin qaawan caawiye camal, iyadaa u bareertuu yidhi inay kibirto. Marka Naagtan guriga kaamka lagama tuurin, iyadaa kasoo tagtay.
Si toos ah. Hadda gabadhan way dhahday dee, waxay tiri anigu waxaan rabaa sug in aad fariisto, liisma rabi walaalayaal sug. Dadkan way qaaraami waayeen oo Afgaal wiil yar xataa maalin way ku dari waayeen.
Waxa igu Qosolka badneed mataqaanaa, maalin wiil baa u saarnaa. Marka wiil baa wuxuu leeyahay, abaayo, gabdho baan garanayaa oo waa ku geynayaa saa ula noolaatay haddaad diiday kaamki. Markaas wuxuu leeyahay, maya maya, aniga gabdhaha waa naag baa, gabdhaha ma rabo, ma heshiinayno. Markaasuu wuxuu dhahay, maxaa ku heshiinaynin?
Hadda fiiri bal.
Sug sug, waa ila dagaalayaan, wax balaaya tirtirisay. Markaas wuxuu dhahay, anaa gurigayga kaaga baxaya. Markaasuu tiri, maya abo, nin laba xiniinyood ama rabaa gurigiina ila joog.
Horta dhibaata haysato.
Warkeedu waa cad yahay.
Keed waa cad yahay, dhibaatana way haysataa. Dhibaatada haysata waxay tahay sug bay rabtaa, sug ag fariisanaya ilaa haddana ma lahan. Meeshay joogto, wadankay joogto, ragga ayagaa u baahanba inaa shukaanska, ma fahmay? Micnaha ayaga kuma shukaansanaayo, iyadoo haddana kaaga sii daranba meeshaan isku fashishay. Marka Abgal waxaa leenahay dee mid oo buuladiisa halka ya jaqayo ha lagu daro gabadhan meeshii waa fariisee, because waxay samaysay qalad waaye, wax qalad ay samaysay. Nina oo macawiistiisa inta soo xiray jako jako meel soo hor fariiso, annagoo ku falaqaynayna adaa iskeenay, annaga maa ku keenay? Maya. Nin maa ku hor fariisanay oo macwiis xiran? Maya. Walaa adigaa iskeenay, waxaas waa dhilaynimo, ma fahantay? Daahir Cali Sowna iyadaa isku dirtay. Daahir Cali Sow maanta waxaa ogahay meel badan inuu ugu soo bixi lahaa.
No, no, abaayo, fadarnimada bilowda waxay isdhaheen shaqajaanimadan Hiraab oo dhan ha idina qaybsadaan, laakiin waa laga diido. Daahir wuxuu yidhi anaga hana soo gaarsiinina filiq filiqda wasaqdan, sababta oo yidhi naagtan baahi runa ma hayn oo lagu caawiyo. Kaam bay joogtay, kaamka waa lasoo wada maray, cun cab aa la dhahayay, iyadaa kasoo qooqdo.
Weliba iyadu hal qolaa la dejiyey, inay waalan tahay waa la ogaa. Hal qol qofkaan ku jiro waaba raaxe kulaha habeenkiina inaan qayliyaan rabaa.
Haddana xidka gasaca ku kaadinaye.
Haa, marka Daahir waxa lagu Waxaa waaye ceebta nala qaybsada haddaa Habar Gidir tihiin Hiraab ahaan oo kaarka Hiraabka noo xoga. Asna wuxuu yidhi mayuu yidhi, annaga waxaa ma taageerino, Abgaalkiina idinku ekaata, idinku wata.
Waa sax, ilaan ayaga gabadhooda gacanta intay ka qabteen nin hoos fariiso dhaheene lacag badan baa helaysaaye.
Hataa
Nin qabin bay yidhaahdeen hoos fariiso, giftiyaal baa lagu soo dirayaa nin madhibaan.
Haye, ii macnee macalin, ii macnee macalin, ii macnee. Muxuu yidhi? To pick yaa la qaadayaa?
Bigliyaa la qaadayaa ya.
Haa, to pick buu yidhi, pick ma qalin baa?
Gabadhii Amiire ahayd buu ninkii soo caayay.
Ha, yaa. Haye, muxuu yidhi? Janis isii naa, muxuu yidhi ninku?
Amiiru caayay, qoraalkan Amiiraa lagu caayay.
Haye.
Wuxuu ku
Dee macalin waa ku sidee, noo fasir. Muxuu yidhi? Muxuu gabadha ku yidhi? Janis isii, janis baan ka fahmayey.
Beautiful ma arkaysa horta?
Haa, beautiful ma ku jirtay?
Haa.
Waad qurux badan tahay.
Waa quruxdu ma aha buu yidhi wax iska bahalkii, waa iska qof qurux badan oo maran Amiiru jeeda.
Haye. Haye.
Dee intaasuu hadalkii kusoo koobay. Wallaahi ninkaas waxba lama harin.
Hoogay naa, meesha wax badan baa ku qoran. Naa, bal noo akriyo, waxa badan noo fasir.
Maxaa dhacay? Miyaad igu kalsoon?
Dee in yar baad ii sheegtay, meeshana waxaa ku yaala 20 sadar.
Micnaha fuul anigu ilaa waxa moogta qofku markuu kale fariyo waxa la qaadanaya kelmadda ugu muhiimsan waa intii ugu muhiimsanay.
Anigu intaa besaan ka fahmay. Give people the chance baan ka fahmay, to show who you are really, who they really are.
Halkee? Waa laynkee, waa laynkee, waa laynkee?
Laynka kow, labo, saddex, afar, shan, lix, kan toddobaad.
Ma slow down?
Slow downkaas isdejiga waxaan ka fahmay.
Slow down, look deeper. Waxa weeyaan isdeji, slow down waa isla deji. Give adigoo isdejinaya. Give people to chance to show, si aad u aragto.
Look deeper. Hoos u
Show waa aragti mo.
People, haye, the chance
They really are you, si aad u aragto qofkani qofkuu yahay. Isdeji adigoo eegayo qof qofkuu yahay.
Yeah, haye, you may discover. Anaa ku dhaama.
You may discover
That the most
Nayaa oo beautiful kimi.
The beautiful.
Lama waxaan jirin maan akhrin.
Haye, waraabed, waraaba meesha ku jira xataa. Ma waraabaha maxaa Ingiriis ku daray?
Waraabe.
Haye, waraabe.
Waraabkaye meeday waraabe?
Waa taa, sol ar waraabed in the most. Haye.
Sol aar waraaba ah, hayaay.
Waa kaa waraabe.
Hayaay.
Waraabed ma aragtid?
Dee inanta wuu caayay markaas, xayawaan buu xitaa ku sheegay.
Waraabaha Ingiriish ma waraabaa lagu dhahaa? Waraabed baa.
Haa. Waraabaha sun weeye, isma bedelay.
Haye.
Haarti ma arkaysa haarti?
Meeday haarta sadarkee?
Ka saddexaad haarti waad ku jirtaa.
Kow, laba, saddex. Limited your chance to try
Ka saddexaad, kaasi waa ka koobaade.
Kidneys ciyaal my kidney.